Mas-uuliyiinta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Suldaan Maxamed Alfaatix ayaa maanta munaasabad sagootina u sameeyey 13 arday oo ku guulaystay deeq waxbarasho oo dalka Turkiga ah. Munaasabadani maanta lagu sagootinayay dhalintani ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, waalidiin iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana munaasabadani ugu horeyn ka warramay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha hay-adda Xikma Foundation, Muuse Maxamed Diiriye, waxaana uu yidhi:
Waxaan idin leeyahay arday, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardaydan maanta aad sawiradooda halka aad ku arkaysaan ee 13-ka arday ah ee boodhka idinka dambeeya ku dhegan waa wiilasha iyo hablaha halkan fadhiya. Waa 13 arday. 13-ka arday waxay isugu jiraan arday u heshay, ka heshay jaamacadda dalka Turkiga, qaarkood ay ku guulaysteen deeq waxbarasho oo dhammaystiran, qaarna aynan ahayn deeq waxbarasho oo dhammaystiran ee waalidku uu mar walba taageeradiisa la daba taagnaan doono. Laakiin annaga noo ah dhammaantood ardaydayadii oo u bixi doonta, haddii Ilahay idhahdo, dalka Turkiga oo jaamacado halkaa ka geli doonta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iskuulkeennu dugsiga Turkiga loo yaqaanaa, laakiin magaciisa rasmigii yahay dugsiga Suldaan Maxamed Alfaatix. Waxaa himiladiisa ah inuu ka shaqeeyo tayada waxbarashada. Uma aha taya, uma aha himiladiisu ma aha in ardayda oo dhan uu Turkiga u diro, laakiin waxay tahay in la tayeeyo waxbarashada ardaydu ay qaadanayaan, laga soo bilaabo dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo u badan dhiirigelin oo ay kula dardaarmayeen ardaydani maanta ku guulaystay deeqda waxbarasho maamulaha iyo macallimiinta dugsigaasi, iyaga oo ku dardaaray in ay ardaydani ka faa'iidaystaan deeqdan muhiimka u ah waxbarashada ee ay ka heleen dalka Turkiga.
First of all, I'd like to give my warmest congratulations to our students who have qualified, to our students who have been given opportunities and admission to go and study in Turkey. Alf Mabruk, yani. Then
Our dear students, I'm going to greet you again. Assalamu alaikum. Iska warama. Alhamdulillah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. I pray that Allah Tabaraka wa Ta'ala grants you everything good in this world and in the hereafter. Markaad tegasin Turkiga, garabkaaga Allah ha galo.
Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxay xasuusisay maalintii iskuulka la furay, xalfaddii koowaad ee iskuulka lagu qabtay iyo xalfaddani maanta waxay ii yihiin laba noloshayda fog iyo tadhowba saameyn ku leh. Waxaa mahad kale Allah subxaana wa tacaala. Waxaan si ka yalaaba aad sacabka ugu turtaan macallimiintayda dugsiga Suldaan Maxamed dhammaantood.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaad arkaysaan iskuulkan oo muddo kooban jiray, muddo kooban ardayda uu soo saaray ee dhowr iyo tobanka ah ee scholarshipka ka heshay Turkiga, waddankan walaalahan ee Turkiga. Runtii waan uga mahad celinaynaa maamulka iskuulkan sida qiimaha leh iyo ardayda tayada leh soo saareen.
Inkastuu inaga muuqdo iminka dadaal badani oo macallimiin aad wax u taqaanaa wax inii dhigto, waxaan ileeyahay dadaalkiinna badiya si aad u gaadhaan qoladaa scholarshipka u baxaysa. Macallimiinta iyo maamulka iskuulka iyo Xikma Foundationna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii macallimiinta waxaan leeyahay midhihii aad soo saarteen ayaan arkaynaa.
Waalidiin iyo salaadiin iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay xuseen.
Ardayda scholarshipka heshay een waalidiinta u nahay aad baan ugu hambalyaynaynaa, waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay xafdiyo.
Runtii Waa farxad aad iyo aad u weyn. Shalay bay ahayd aasaaskii iskuulkan, dhismihiisii bilowgiisii. Maantana runtii waxaa cad in durba horumar laga gaadhay. Ilaahay ka jisaa'isiiyo maamulkii iyo macallimiintii iyo ciddii hawshan ku tabacdayba.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Waxaad seetaan waa magaca dugsiga ee shahaadada maanta aad ku baxaysaan, insha Allah magacaasoo macallimiintii iyo dugsiga magaciisiiba huwan inuu kaana Ilaahay isna inii sikhro ood ilaalisaan. Seetaan waa magacii degmadii Boorama ee dugsigu ku yaallay, inaad insha Allah kaana ilaalisaan. Ka shanaad waxay noqon doontaa waa gobolkii aad ka soo jeedeen, waa gobolka Awdalo ah, waa hooygii waxbarashada. Qof kastoo ree Awdalo waxbarasho u baxaa waxaa laga sugaa inuu waxbarashadana ku fiicnaado, akhlaaqdiisuna ay dhisnaato. Waxa aynu ka
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.